Bal hadda Kacbada aynu waxoogaa isdul taagno. Ereyga Kacba waa ereygan mukacabka ah ee markaa waxa weeyaan dee dhismahana aragteen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhig Qur-aanka inoogu sheegay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina awala beytin wudica linnaas. Awala beyt waa gurigii ugu horreeyey cibaado loo dhisaa, waa laladii bibakata, waa Kacbadaa weeye. Haddaba yaa dhisay? Waa la isweydiiya. Culamada qaar waxay Nebi Aadam baa dhisay, mee Nebi Nuux baa dhisay, mee malaa'ig baa dhistay, Ilaahay baa dhisayna waa la yidhaahdaa. Oo waxyaalaha Ilaahay subxaana dhulkaa Ilahay baa dee markaa kun fayakuun ku dhisay. Markaa adigu waa dhismihii ugu horreeyey Kacbada markaa la dhiso. Waayahay, berigii dambe waxaa dhacay duufaan. Duufaan baa dhacay xilligii Nebi Nuux ayaa waxay culimadu yidhahaan Kacbadu ay duntay, baabaada. Deedna Nebiyullaahi Ibraahim waa ka yimi xaramka. Markaa uu xaramka yimi, Kacbadu may dhisnayn, laakiin halkan inay xaramki tahay wuu garanayay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Oo waa ka fi suurati Ibraahim: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu asalaata fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayk. Inankiisii Ismaaciil iyo xaaskiisii Saara, cafan, xaaskiisii Haajara, waa keenay halkaa, Umu Ismaaciil Haajara iyo inankiisi Ismaaciil halkaa keenay. Marka wuxuu leeyahay: inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Markaa dee xaramku inuu jiray waqtigaa. Marka dambe suurat lbaqara: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samic. Marka meeshoo dunsan ayaa inanka uu keenay, dooxa uu keenay. Marka xaramku uu ku yaalay uu dunsanay, laakiin beytku markii dambe Nebi Ismaaciil weynaada ayuu Ibraahim bilaabay Kacbada dhiskeedii. Markaa waynu haynaa, markaa waa la dhisay Kacbada. Markana watan taarikhda ku hayna, markana waa markii labaad oo daad baa dumiyey. Markaan meesha doox baa mari jiray, roob weyn baa daay, daadkaasaa dumiyey. Waa xilliyada waxa weye Nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigaa markaa qabla albictha nebigu waa dhashay, lakiin intaan lasoo saarin weeye. Quraysho waxay dhaheen: maal xalaala mooye maal xaaraan ayaynaan ku dhisin Kacbada. Oo dee nimanku maal xaaraan iyo xalaal bay yihiin, geelqaad midhan bay ahaayeen iyo boob baa markaa ka jiray dhulkaa. Marka maadaama sidaa waxay dhaheen Kacbadan Ilaahay aynu gelino maal xalaalahu. Marka maal xalaala intii la dayday ayaa muddo qaadatay, muddadeedu waa dheeraatay, farsamadeedaa loo baahday. Markii dambe Ilaahay subxaanahu wa taala de waa xakiime, doon ka timi Hindiya oo ku socotay Ruum, Griiga ku socotay, ama Griiga ka timi oo Hindiya ku socotay, waliba waxay u badantay inay Hindiya ka timi oo Griiga ay ku socotay, ayaa dabaylo ku kaceen, looxaana way sidaa, way soo caariday. Markaa doontii waxay ku soo caariday dekedan Jidda iyadoo looxii sida. Nimankii doonta watay oo rag farsamo yaqaan oo injineerana ay ku jiraan ba waxay yidhaahdeen: dee doontu noo socon mayso looxa ilaa aanu ka daadinno. Markaa Quraysh baa looxii ka iibsatay, looxay doonta saarna bay ka iibsadeen. Waliba nin farsamo yaqaanna wuu la socday, nin farsamo yaqaan oo aada u yaqaan markaa dhiskana wuu la socday. Ninkiina waa kaxaysteen, aduu Kacbada sidii bay ku dhiseen oo dhismeeda ay ku bilaabeen. Markii seeska la qoday, waxaa mas baa ka soo baxay seeskii, maskii waa laga baqday. Markii dambe Ilaahay shimbir buu usoo diro, maskii meesha ka qaaday oo meela meela meelay geystay Ilaahay baa og. Kadib baa dhiskii la bilaabay. Markii dhisku dhammaaday ayaa khilaafku waxa uu ka yimi Xajaru Aswadku ayaa gelinaya halka ayaa gelinaya, Xajaru Aswad ku jiro ayaa gelinaya, la isku qabtay. Marka aan dul marno, waa marka labaada la dhisayna, cafwan, marka saddexaad la dhisaan idhaahdo, waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, khilaafadii mar Abubakar buu rasuulku wada markuu dhintay, talada islaamka waxaa qabtay Abubakar, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali, soo maa? Marka afartaas waa khulafadii. Waxaa soo raacay Mucaawiya radia allahu tacaala canhu. Mucaawiyaa dhintay, wuxuu taladii u dhibay inankiisii Yaziid bnu Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Yaziidna mulkigiisu ma dheerayn, muddo yar buu hayay. Haddana inan Mucaawiya bnu Yaziid bnu Mucaawiya la odhan jiray, isna waa dhintay, muddo bilaabo in yar kabacdi waa dhintay. Cabdilmelik bnu Marwaan xilligiisii, Marwaan bnuxakam ayaa taladii muslimiinta ardu Shaam qabtay. Qaybtan barigana waxaa qabtay Cabdillahi bnu Zubayr oo saxaabiya. Aduu khilaafadii reer Mucaawiye dabadii waxaa qabtay Cabdillahi bnu Zubayr. Cabdillahi bnu Zubayr baa waxaa la dagaalamay reer Shaam oo ku kacay, isagoo xaramka joogay ku weerareen Kacbaday markaa ku dhufteen. Manjaniiq baa la odhan jirayo. Manjaniiqu wuxuu ahaa madaafiic waqtigaa la isticmaali jirayoo qaab dhagxaan waaweyn oo qaab loo tuuri jiray. Markaa da iminka ay laga yaabo inaan la suuraysan karinba. Hadduu Kacbada ku dhintay, Kacbada jeex baa dumay. Markuu jeexaasi dumay, qaybina gubatay, ayuu Cabdillahi bnu Zubayr Kacbadii dhistay. Marka.
Kacbadii dhammaystiray, si fiican u dhisay. Qaybta Xijru Ismaaciil ladho xagga dambe oo laga soo guuray buu ku daray. Aduu kacbadii waa waxoogaa intii dhismaheedu uu ahaayo, Quraysh marka hore nafaqadaa ka yaraatay, lacagtaa ka goday. Quraysh wada dhamaystiri kari waayeen boloorkay. Markaa kacbadu dee dhulkeedu intuu ahaa, markaa in bay ka soo go-een. Marka intiiba Cabdillahi bnu Zubayr ku dar u gaadhsiiyey. Cabdillahi bnu Zubayr markii dambe waa la dilay, Xajaaj binu Yuusuf baa dilay. Markii waxa Cabdillahi bnu Zubayr la dilay ayaa waxaa dhacday kacbadii oo dhisan ayaa waxaa dhacday Cabdilmalik ibnu Marwaan ayaa wuxu uhi kacbadii ha la dumiyo, intuu Cabdillahi bnu Zubayr dhisay dub ha loo dhiso marka, oo intii ha lagu celiyo xilligii dadka muslimiinta ay ku islaameen ay ahayd ha lagu celiyo. Aduu saddexdaa jeer ama afartaa jeer anaba dhismaha kacbaha aynu hayno. Markii hore oo Ilaahay inoo sheegay dee in la dhisay, cid dhistay aynaan garanay, xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam, Cabdullaahi bnu Zubayr iyo xilliga Cabdilmalik bnu Marwaan. Afartaa xilli ayaa intii ka dambaysay kacbada lama taaban, in la hagaajiyo mooyada dhiskeedii faraha laga qaadayoo Imaamu Maalik baana sidaa fadwooday, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Xilligii Haaruun Arashiid markii loo sheegay inay xaramka ka mid tahay intan waqooyiga xigta ee marka Xijru Ismaaciil ee xijriga deerka yare saa usoo goolaaba waqooyiga kaga xidhan kacbada inuu kacbada ka mid yahay oo dawaafka in lagu dara ay tahay, markii loo sheegay ayuu Haaruun yidhi aan dumiyo, mar labaad aan dhiso. Deedna Imaamu Maalik baa la hadlay. Imaamu Maalik, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxa uu ku yidhi ha ka dhigin kacbada meelay madaxda ku ciyaarto muluugtu oo boqorkii yimaado intuu jeex dumiyo jeexuu dhisaa, ha ka dhigin, sideeda u daa, sideeda ha ahaato. Intana dawaafka lagu daro, dawaafkay ku jirta xijriga marka la wareegayo waa aragteen, qaybta yaroo dambe oo xagga dhisma ah baa markaa ku jira dee kacbada ka mid ah, laakiin siday kacbadu u dhisantay aan u dhisnayn. Waxa uu sheekhu uhi icaadatu binaa'i ilkacba. Wuxuu yihi waxaa jiray daad dumiyey markaa kacbada. Waqtigaa haddaba kacbadu ay duntay waxaa lala baxay waxyaalo macdanoo hoosteeda ku aasnaa, cid ku aastay garan mayno. Waxaa la sheegay niman jaraahimo la odhan jiray oo beri kacbada maamuli jiray bacda nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam kacbada maamuli jiray, inay kacbada markaa kayd ay u dhigeen, hanti ay ugu aaseen kacbada hoosteeda. Nebiguna waa inoo sheegay ilaa hadda inay hanti kacbada ku hoos aasan tahay, ku hoos jirto. Marka hantideedii wax ka mid a ayaa la xaday. Waxyaalaha la xaday waxaa ka mid ahaa deero dahaba ama garanuug dahaba in lala baxay markaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalo badan oo macaadina in lala baxay. Markay taas ay dhacday, tuuganimadaas ay dhacday, ayay Qurayshi markaa gidaaradii kacbada marka ay dumisay. Waxaanay markaa ka soo saareen sawirro fara badan oo meeshaa yaallayoo qaad lagu shabahaya Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam sawiradiisii iyo carruurtay ku ay dhaleen ka tafiirnayd iyo Qusay ibnu Kilaab laga soo gaadhay ninkii la odhan jiray. Oo Qusay ibnu Kilaab wuxuu ahaa abdirasiinta nebigu ku jira, waa Maxamed bin Cabdilmudalib binu Haashim bin Cabdilmanaaf binu Qusay ibnu Kilaab. Qusay ibnu Kilaab waa ninkii sabab noqday Quraysh inay la wareegto furaha kacbada. Furaha kacbada waxaa hayn jiray berigii hore niman la odhan jiray Aljaraahima, Jarhamiyiin iyo Aljaraahima ayaa la odhan jiray. Jaraahimadii wax rarayba Maka way ka guureen, qolo reer Bani Khusaaca la yidhaahdo ayaa degtay markaa xaramka. Qoladiibaa kacbada hayn jirtay oo gacanta ku hayn jiray. Markii dambe odaygii reer Bani Khusaace kacbada furaheeda hayn jiray, oday weyn ahaa ee Qurayshna ay ka dambe, Carabtan ay ka dambayn jirtay, ee reer Bani Khusaaca ayaa inantiisa waxaa guursaday inanuu dhalay Qusay binu Kilaab. Marka odaygu inantaasoo buu lahaa, inantiibuu deedna furi ku wareejiyey, iyona dee odageedii ku wareejisay furi. Markaa sidaasaa sababteeda Quraysh oo furuhu gacantooda ku soo galay. Quraysh furaha waxaa sabab ah inuu gacantooda soo galo Qusay ibnu Kilaab oo guursaday ayo inan reer Bani Khusaaca oo odaygii ama suldaankii reer Bani Khusaaca uu dhalay oo furaha kacbada hayn jiray, ubad kalena aan lahayn inantaa mooyaane. Marka waxaa ka mid ahaa markaa dadka kacbada hoosteeda loogu sawirada loogu tegay Qusay ibnu Kilaabkaas ayaa markaa waxa weeyaan ka mid ahaa ilaa 60 sawir oo ummadaha hore ah iyo waxyaalahaasa markaa loogu tegey. Markii ay Quraysh markaa gidaarada ay dhistay, gidaarada markaa kacbada dhinacyadeeda ay dhistay, dhismaheeda kor u baxay, waxay u baahdeen markaa loox inay saaraan. Looxaana doon markaa qolo Rumaaniyiina ay lahayd oo badda kusoo xaariday Maka, aan idhaah badda Jidda kusoo caariday, ayaa ay ka iibsadeen looxii. Sidaasaa markaa lagu dhisay badda. Markaa waxay Baxrulqalasam haddaad maqashay, min alqalasam min bilaadi Misr ila Alxabasha liyabni biha kiniisatan. Asalkeeduna waxay ahayd bay leeyihin looxan waxaa loo waday kiniisad in lagu dhiso ardulxabash markaa ka jirtay. Hase ahaatee dee kiniisadaha waqtigaa waxaa dacmin jiray kiniisadaha Romaaniyiinta oo markaa dad ahaa markaa kristaan macangiga ahaa oo kiristaanimadana faafin jiray. Markaa sheekhu wuxuuna yidhi halkan waa soo khulaas, markii waxaynu Hindiya ka timi, Ruumna waa ku socotay. Hase ahaatee maqsuudku wuxuu ahaa in lagu dhiso kiniisad ku taalla ilaa ard alxabash, oo waxa weeyaan asalkeedu sidaasuu ahaa. Masarna waxay raacsanayd waqtigaa Romaaniyiintii hoos imanaysay.
Oo Romaaniinta markaa maamulayay, marka ardu Roomaanka ay Masarna ay ka mid ah. Marka halkan uu yidhi markaa waxay ka timi bilaad Misr bay ka timi, waxaanay ku socotay markaa bilaad alxabash ay ku socotay. Macnuhu waxa weeye Hindiyay ka timi oo looxaanta laga keenay. Romaanintuna way dalbadeen. Romaaniintu maqsuudka u dalbadeenna waxay kiniisadda ardulxabash ku taalla inay ku dhisaan. Marka haddaba nimankaasi markii ay soo gaadheen halkii dhagaxa ayaa tanaasuc baa bilaabmay, macnaa waa lagu dooday, annagaa saarayna iyo annagaa saarayna. Muran noocaasaa dhacay. Waxaana markaa murankii noqday in hubka laysu qaato, lagu dhowaado markaa in la dagaalamo. Markii dambe waxaa lagu heshiiyo, la yidhi: war niman yow, facalaa maa yaqtulu bacduna bacda, maxaynu isu sheeganayna? Macnaa Carabtu iyagoo dhiigga daadiya haddana mar bay talada heli jireen, iyagoo laayaano iska dee xoolo dhaqato ah oo dad markaa waxa arrimaha ku xalliya seef iyo waran ku xalliya ayaa haddana marka qaar talada way heli jireen. Waxaa ka mid ahaa qadiyaddan, waxaa ka mid ahaa ninkaynu haddeer tilmaanin la yidhahdo markaa Camar binu Luxay Alkhusaaci. Camar binu Luxay Alkhusaaci waa ninka la yidhi ninka asnaamta keenay buu ahaa Maka. Camar binu Luxay Alkhusaaci reer Banu Khusaacu ah, waa qofkii ugu horreeyey asnaamta magaalada Maka keenay ee diintii Nabiyullahi Ibraahim bedela, qofkii ugu horreeyey markaa hablaha in la aaso sabab u noqda buu ahaa bay yidhahdaan. Waxaanay ahayd inaanu dhalay waa nin raacday. Markay ninkii raacday ayaa ciidan buu kaxaystay, inantaydi waa la kaxaystay buui, inantaydi waa markaa waa la qafaashay, ilaa soo dhiciye. Markii reerkii la dul tegey markaa waxa weeye inantu ninkay raacday uu ka mid ahaa ayaa odayaashii baa waxay dhahay: facalaa maa yaqtulu bacduna bacd, maxaynu isu sheeganaynaa? Inanta ha la doorgeliyo, ha la yidhaahda ninkaagina waa ka aabbahaana, waa ninkaad soo raacdayna waa ka aabbahaana, waa kaase mid raac. Ya odaygu wuxu inantu wuxuu moodaya odaygu inantu isaga raacayso. Markaasuu yihi: marxabiyo guddoon, waa sax weeye, inanta ha la doorasiiyo, ama aniga ha doorata ama odayga ninkan ay soo raacday ha doorato. Deedna gabadha waxay tihi: ninka aan soo raacan raacaya odaygu ya falyatawakal cala Allah, odaygu culibtaa ku dhufta way tiri. Dabadeedna halkaas Camar bin Khusaac, Camar bin Luxay Alkhusaaci waxa uu go'aansaday uu dadkii ku dhiirigeliyay: hablo wayna ceebaynayaan, hablaha ha la aaso. Maalintaas waxa bilaabantay in dadka habla la xabaalnooliyay. Marka halkanna waxay dhahan: facalaa maa yaqtulu bacduna bacda, maxaan isu sheeganaynaa? Cid aynu xakam ka dhigan. Yaa xakam laga dhigtaa? Haddii qof xakam laga dhigto reer buu noqonaya, reer buu noqonaya. Iyaanu xakam ka dhiganaa baab baabu Bani Shayba, waa albaab baabka baabu Bani Shayba cidda ugu horeysa ka soo gasha na kala xukun aynu dhaah. Albaabki baa loo jeestay, albaabki baa la eegay, waxoogaa baa la sugay, waxba ka soo galay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay u yaqaanaan bilamiin, waxay garanayaan rasuulka deganaanshihiisa, waxay garanayaan runtiisa, waxay garanayaan dhaqan wanaagiisa, waxay garanayaan cadaaladiisa, waxay garanayaan in waxyaalaha xumxum oo dhan uu ka fogaado. Saasay og yihiin. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kala xukumay wixii ay isku hayeen buu nabigu kala saaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uu tilmaamay ama ku taliyey go' weyn in la fidiyo oo la kala bixiyo, go-ana dhagaxa lagu rido, bartamihiisa la dhigo. Afar oday oo afartii jifooyis haye kasoo kala jeedana mid waliba go-a dacal uu qabsado. Afartii reere loo taag la'a ayaa goy marka loo fidiya waxaa la ware jaamacuna dacal kaa qabso, aw Faaraxuna kan kale, aw hebelona kan, aw hebelona ka ya so looma taag lahayn. Marka dhagaxa kor u qaada, markaasoo markii lagu dhoweeyeyna rasuulkaa ku riixay calayhi salaatu wasalaam. Marka dee dhammaantood way qaadeen. Afartaa oday loo taag lahaa waxaa ka mid ahaa Cutbata, Cutba binu Rabiica binu Cabdishamsi binu Cabdilmanaaf. Cutba waxaa lagu dilay Uxud baa, Beder baa lagu dilay. Waa Hinda bintu Cutbe aabaheed weeye. Waa ninkii nebiga dadku nebigu ka ammaan waayey calayhi salaatu wasalaam buu ka mid ah shayaadiintii Quraysheed. Aswad bin Mutalib bin Aswad bin Mutalib bin Asad bin Cabdilcusa bin Qusay. Waxaa ka mid ahaa Abu Xudayfa bn Muqiira ibnu Cumar ibnu Makhzuum. Waxaa ka mid ahaa Qays binu Cadiy Assahmi. Nimankaasay ahaayeen nimankaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalam mid waa dacal qabsuu yidhi, sidaasaa marka mid waliba dacal ugu dhigay. Sidaasaa markaa arrintii halistii meesha taallay lagaga badbaaday. Qurayshina saasay raalli markaa ay ku noqotay. Dadkii Qurayshee nin meesha dadkii meesha joogay Quraysh ka mid ahaa ayaa waxay la yaabeen xukunkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo cumrigiisu uu yar yahay, waa 35 jir. Dee marka loo eego odayaashii meesha maraya 70-ka iyo 80-ka ahaa, qof yar weeyaan. Waxay idhaahdeen markaa waxa la yaab leh waxa weeyaan nin markaa qoom sharaf iyo ri'aaso iyo odayaal iyo cid walba marka wax walba cid waliba ay ku jirto oo maanta u qastiyey kii ugu yaraa ee ugu maal yaraa u dhiibtay markaa talada, xakamna ka dhigtay.
Markaasaa ninkaas wuxuu leeyahay, Laata iyo Cuse ayaan ku dhaartee, ninkani waxa weeye wuxuu noqon doonaa qof marka dambena taladooda markaa u taliya oo gacanta markaa waxay taladooda ku dhiga ayuu noqon doonaa. Taasi waa arrintii xakamkii dhagaxa. Markii Kacbada la dhisayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday inuu dhagxaanta la guraayey aabbihii iyo adeeradii iyo oo dhagxaanta markaa Kacbada markaa lagu dhisaayo markaa la guraayey. Waxaa dhacaysa markaa in dee mar qofku in dhaqanka jiray wuxuu ahaa waxa weeye qofku cawraad agtooda cawraadku ceeb may ahayn oo de waa aragteen Kacbada waxay dawaafi jireen iyagoo qaaqaawan Kacbada ay dhisayaan. Ragguna maalintii bay dawaafi jireen iyagoo bilaamaryaa, dumarkuna habeenkii. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerka Cabaas binu Cabdilmudalib ayaa wuxuu ku uhi, adeero, waa kan dhagaxu degta ku gooye, dhagaxa la guraya degtan ku gooye, guntigan yara guntanta iska furo, iska saar halkan oo dhagaxa saa ku markaa badoo mariyaa bilaa maryo mare aan xidhnay. Markaa nebigu waa ku hamiyey calayhi salaatu wasalaam marada inuu markaa furo, deedna gacanaan la arkayn baa nebiga dharbaaxday calayhi salaatu wasalaam oo ku tiri markaa cawradaada astur ama markaa marada ha furi, nebiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu sidii soo miyirsaday oo waana la miyir belay markaa dharbaaxda. Waayo maxaa loo diidayaa? De waxyaalahan dhaqanka dhaqan xumada ay samaynayeen ee Quraysh markaa dhaqankeeda ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga uu ka badbaadinaya calayhi salaatu wasalaam. Fadaka binaau lkacba, taasi waa dhismihii markaa Kacbada iyo nebigu qeybtuu ku lahaa, dhismahana waa ka qayb galay, xakamna nebigu waa ka aha calayhi salaatu wasalaam.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.